Garoonka kubadda cagta Qoob Dooro ee degmada Kaaraan oo ka mid ah garoomada caanka ee caasimadda ku yaala ayaa maanta waxaa dhismaheeda dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, kaas oo loo dhisi doono qaab casri ah iyadoo lagu gogli doono rooga cagaaran si ay uga faa'iidaystaan bahda isboortiska, islamarkaana ay qayb ugu noqoto bilicda caasimadda. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Cabdifataax Cali Nuur ayaa dhagax dhiga kadib warbaahinta la hadlay.
Guddoomiye, maanta waxaa sharaf noo ah in garoonkan Qoob Dooro oo kamida garoomada Guddoomiye, maanta waxaa sharaf noo ah in garoonkan Qoob Dooro oo ka mid a garoommada ugu waaweyn magaaladan aan u helno maamulka gobolka Banaadir inuu noo maalgeliyo oo noo dhiso garoon degmadan iyo gobolka Banaadirba ay ka faa'iidaan. Waxay noo tahay sharaf weyn, waa wax badan aan sugaynay, waana himilo noo suuro geliyey maamulka gobolka Banaadir. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Madaxda ciyaaraha gobolka Banaadir iyo kan qaranka ayaa tilmaamay in
Haddaan nahay hogaaminta isboortiga gobolka.
Aniga ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaa sharaf ii ah.
dhismaha garoonkani uu qayb ka yahay dhiirigelinta isboortiska.
Haddaan nahay hogaaminta isboortiga gobolka, waxaa xoogaa cariiri naga haystay xagga garoomada. Waxaa cariiri ahay in la qabto ciyaaraha dugsiyada, waxaa xoogaa cariiri noogu jiray in la qabto ciyaaraha jaamacadaha. Sidaa la socotaana, sanadkii kubadda cagta wuxuu gobolka qabtaa hal ciyaar oo ah tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir oo hal da'aad ah, laakiin waxaa noo suurtageli doonta, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciyaaro kala duwan oo da'aad kala duwan ah in lagu qaban doono garoonkan. Wuxuuna ka mid noqon doonaa, insha Allah, garoomada magaalada Muqdisho oo ku yaalo.
Aniga ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaa sharaf ii ah in ay casuumadda ay noo soo fidiyeen maamul gobolka Banaadir, naguna casuumeen dhagax dhigga garoonka Qoob Doore ee degmada Kaaraan ku yaalla. Sharaf weynay noo tahay, micnuhuna uu yahay waxa lagu qaban doono inay tahay kubadda cagta heerkay rabta ahaato, laakiin kubadda cagta in heerka lagu qaban doono. Runtii waa bilow fiican in maanta degmooyin ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir la dhagax dhigo in la saaro kaarbetka cawska macmilka ah, si dhallinyarada ay u helaan fursaddii garoon fiican ay ugu ciyaari lahaayeen.
Galabta waxay noo tahay farxad iyo
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahiyey qorshaha lagu dhisayo garoonkani Qoob Dooro.
Waxaa sumcad iyo sharaf iyo karaamo noo ah haddaan nahay maamul.
Galabta waxay noo tahay farxad iyo munaasabad gooni ah, annagoo dhagax dhigaynaa garoonkii Qoob Dooro oo degmada Kaaraan ku yaala, garoonkaasoo gobolka Banaadir wax macno weyn kusoo kordhi doona iyo bilic iyo isdhexgal bulsho. Runtii waxayna u tahay munaasabad gooni ah waxay u tahay degmada Kaaraan. Garoonkaanoo awal hore carro ahaa yaa waxau noqon doonaa garoon waxa waaye karbidka cagaarka la dhex dhigo.
Waxaa sumcad iyo sharaf iyo karaamo noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Garoonkaneeti waa garoonkii gobolka Banaadir dhalinyaradeeda ugu badan ay ka faa'iideystaan. Ahmiyadda ugu horeysa maamulka gobolka Banaadir inuu siinayo dhalinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Taasi oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ahaa balantiisa in horumarinta isboortiga iyo dhalinyarada ahmiyadda koowaad ay siinayaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa farxad noo ah garoonkan in laga dhigi doono garoon casri ah oo ka.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay in caasimadda ay la mid noqoto caasimadaha dhigeeda ah, islamarkaana dhalinyarada ay helaan fursado wax ku ool ah.
Caasimad la jaanqaadi karta caasimadaha adduunka. Sida ay ku samayn kartana waxay tahay in la horumariyo dhallinyaradooda. Caasimad la jaanqaadi karta caasimadaha adduunka. Sida ay ku samayn kartana waxay tahay in la horumariyo dhallinyaradooda iyo isboortigaba, isdhexgalka bulshada. Taas ayaana keentay inaan dhisno hay'adihii muhiimka u ahaa oo howlahaas runtii hirgelin lahaa, oo ay ka mid tahay garoonkan isaga. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed garoonkan markii la dhiso inay noqon doonto garoonkoodii, garoonkii bulshada, inay ilaashan doonaan, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii loo xafidi lahaa, horumarkiisana looga qayb qaadan lahaa. Intaan kuma eka muddo sanada waxqabadkii iyo magaaladan wixii aan kusoo kordhinayna waa wax muuqda. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa annagoo kaashanayna shacabkeena iyo dhallinyaradaba inaan sii horumarin doonno.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.